Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka iyo Spain maxaa kala haysta? Xiriirkaa loo jaray, laakiin haddana lama jarin. Lacag 47 bilyan ayaa sanadkii dhex marta labadaa wadan. Saldhig, weliba laba saldhig dheh oo waaweyn ayuu Maraykanka Spain ku leeyahay. Haddana Trump wuxuu yidhi xiriirkan u jarnay. Ilmahaas ayaan isdul taagi doonaa. CENTCOM-ka ama ciidamada taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo ka soo saaray war arrinta ku saabsan Hormus iyo inay Iiraan controlsho, taana waan ka hadli doonaa. Guddoomiyaha Jaamacadda Carabta oo loo diiday inuu galo Qudus ama Ramallah. Nacam, Ramallah aan isdul taagna, ayadana sidaas oo kale isdul taagaynaa. Aan ku bilowna laakiin arrintan waraysigan ciddii aragta aragtay. Nacam, wejigii daboolnaa wuu furmay. NATO iyay la jirtaa Turkiga, Israa'iil? Hortiyaa NATO ka mid ah labadooda waddan. Israa'iil maa NATO ah mise Turkiga ah? Dabcan waxaan naqaanaa in Turkiga NATO uu yahay, bal dowladda labaad lagu tilmaamo ugu ciidamada badan NATO marka laga hadlayo. Okay, yay tahay kula tahay in NATO ay u hilinayso? Markiiba badankeena waxaa nagu soo dhacaya, yani ma badankeena aan dhihin, in badan naga mid ah waxaa nagu soo dhacay Turkiga inay u heliso weeyaan, maadaama ay ka mid tahay. Logic sidaas uu keenaya. Qaar badan oo naga mid ana ay dhahay no, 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 Turkiga iyo Israa'iil hadday isqabtaan Israa'iil ay u helinaysa, soo maha? Almuhim, waxaa nooga jawaabaya guddoomiyaha NATO Mark Rutte. Cajiib waxaa ah waraysigan la yeeshay, su-aasha la weydiiyey siday u ahayd su-aal fudud iyo sida u jawaabay. Macnaha NATO ma xaasha kaga jira in waddan NATO ka mid ah haddii lasoo weeraro, ciddii soo weerartay in laga difaaco oo lala dagaalo, ma shakiya ku jira? Article 5 in markiiba la isticmaalo ma shakiya ku jira? Maraykanka markii asoon lasoo weerarin dabcan ama lasoo weerar dheh, saa doonta dheh, Afghanistan uu ku qaadayay dagaalka, NATO dhan way ku gobatay, Afghanistan way aadeen. Su-aasha la weydiiyey marka waxa weeyaan, Israa'iil iyo Turkiga way ishayaan, weliba aada isugu mamuuqdaan, ee haddii Israa'iil ay samayso, ku dadaasho si walba inay u weerarto Turkiga, siday ahaataba, Article 5 ma isticmaalaysaan? Yacni Turkiga maadaama NATO ay tahay ma la jirsanaysaan? Sidaasaa la weydiiyey. Intuu soo warwareegtay wuxuu yidhi arrinta haddii aanan maxaan ku dhahay, fiiriya meeshan la yaab kale falanqeyaashan ay ka hadlayaan kulaha arrinta hadda, yani yaanan qiyaas qiyaas iyo waxaa sameynay, maxaa yeelay in the end let's not forget what happened. Ugu dambeyn yaanan ilaawin wixii dhacay October 7-deeda Israa'iil lagu sameeyey. Maxaa iska galay Israa'iil wax lagu sameeyey? Say kula tahay adiga? Yani waxaa Israa'iil lagu sameeyey 7-da October oo Xamaas ay ku samaysay iyo Israa'iil oo Turkiga weerartay, maxaa iska galay?
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa wariyada ay si toos oo cad u sheegtay Israa'iila gardaranba weerarkana geysatay, ama maxaan ku dhahay, rabta inay si walba waddo walba u marto inay Turkiga weerarto. Adinka maadaama Turkiga hal khaanad aad ku jirtaan, maxal idin ah? Maxaa sameynaysaan? Article 5 ma isticmaalaysaan? Israa'iil waa la dulmiyey, ayadaa la dulmiyey October 7-deeda, maxaan ku dhahay, ayadaa la weeraray, xanuuna jira. Si indirect ah ayaa wuxuu u leeyahay xataa hadday Israa'iil gardaran tahay, annaga Israa'iil aan la jiraynaa, maxaa yeelay ayada yani waa lagu gardaro, hadda ka hore lagu gardarooday. Marka Turkiga lama jirno oo kale si cadcad. Falanqayaasha mid ka mid ah oo kuwa Turkida ah wuxuu yidhi waxaa ceeb ah waraysigan horta in la soo daayo, xataa hadduu aaminsan yahay waxaan in la soo daayo waa ceeb. Midda labaad, arrintan waa alarming, arrin shidaysa wiishka furaysa macnaha, ama ay tahay inaan yani indhaha la furo weeyaan, dhagahana la taago, in si cadcad guddoomiyihii NATO arrintan uula soo istaago oo su-aashii la weydiiyey ma ahane mid ka duwan una dhiganta Israa'iilaan la jirnaa inuu sheego, waxay keenaysaa ayuu leeyahay munaafiqadda iyo lawajiilnimada madaxda qaarkood reer galbeedka ay sameeyaan. Ma shakiyaa ku jira uu leeyahay Turkiga inay NATO ka mid tahay? Ma shakiyaa ku jira in Turkiga oo NATO ka mid ah iyo NATO guud ahaan la isku dhaarsaday in ciddii lasoo weeraro inuu dhammaan lasoo weeraro inay tahay? Maxay tahay marka yani Israa'iil waa la weeraray ayadaa dhibano ah oo la dhibay? Macnaha Israa'iil hadday Turkiga soo weerarto, maadaama dhibano ay tahay, Israa'iila xaq le camal ama saxsan. Saas ma ku muuqataa? Say kula taaday arrintaasi la yaab kale. Halkaasna uga baxaynaa. Dhinaca kale, Jaamacadda Carabta guddoomiyaheeda Nabiil Fahmi ayaa wuxuu isku dayay inuu aado dhinaca iyo Ramallah. Israa'iil way ka hor istaagtay, waxay tiri wax ka jir malaha, ma gelaysid. Wuxuuna u socday dabcan dowladda Falastiin, adig Maxamed Cabaas iyo qoladaas inuu booqdo oo arrimo markaasi jira ay ka wada hadlaan, laakiin adig waa lagu soo daadiyey waana soo laabtay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barata barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaliga aad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Suuriya dabcan waa tii laga saaray liistiga argagixisada waddan ahaan. Yani Sacuudiga iyo wadamo badan oo Carabta arrintaa way soo dhaweyen. Sacuudiga si gaar ahaan waxay u tiri arrintaasi waxay nagu dhiirigelinaysaa, Suuriyana u furaysaa waddo badan oo ganacsi. Nacam, Carabta bahashiyay haayaan meel ay ku maalgeliyaan, ay lacagtan ku daadiyaan, lagu dhiso oo faa'iidooyin ay ka soo gasho ayay la-yihiin. Marka arrintan Sacuudiga waddankii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo yidhi yes, anagaa gacanta taagayna oo arrintaa waan soo dhaweynaynaayo, Maraykan waa ku mahadsan tahay wixii la midka. Marka Suuriya waxaa soo carfaaya adiga ama u muuqda iftiin badan insha Allahu tacaala, yani xagga iyo horumarka iyo maalgelinta wixii la midka ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa xukunta Marinka Hormuz iyo maya ma xukunto. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxay soo saareen ay leeyihiin Iiraan wax ay xukunto ma lahan, maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey May ilaa hadeertaan 800 oo maraakiibta ganacsiga ayaan annaga gudbinay oo nabadooda sugnay. Wax Iiraan haba yaraatee keenaya inay maamusho ama ay leedahayna ma jiro. Hadalkan iskama soo bixin. Sirta hadda waxay ka qurantaa oo Maraykanka iyo Iiraan isku hayaan ma aha nuclearka Iiraan ee keliya, la arrin kalaa soo baxday, mushkilo aanan jirin ayaa soo baxday oo la dhaho Marinka Hormuz. Hormus Maraykanka asal ahaan kowdii kuma unan baraarugsaneen, si kalena yacnihi uu ku baraarugsanaa yani, laakiin kuma baraarugsaneenoo sidaan hadda ahamiyaddan u leeyahay uma uusan lahayn waagaasi. Laakiin haddeertan Iiraan maadaama ay heshay arrin nuclear oo kale ay isticmaali karto, Maraykanka wuxuu u arkaa sumcaddiisa inay u baaba'day, adduunkana yani ka talintuu ka talinaya inay meesha ka baxayso haddii arrintaa ay socoto. Almuhim, taana waa taa hadalkaas soo saaray. Spain iyo Maraykanka aan u imaano. Trump dalaad wuxuu yidhi waxaan jirnay xiriirkii Spain. Maalin kadib, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, xiriirkii lama jarin, sidiisa u socda, wax walba waa sidooda. Maxaa waxa ay kutusaysaa ay leeyihiin in nacam hadallada Trump aan la aamini karin, sababtoo ah xiriirka uu yidhi waan jaray waxay ahayd in safaaradaha la kala qaato, in wax walba ay dhamaadaan kada sida caadada ah la yaqaana yacnihi. Laakiin arrintaasi wax aanan macquul marna ka dhigaynin ayaa jira in xiriirkaa uu sidaa ku sahlan ku jarmo. 1 bilyan ma ahan oo 10 bilyan ma xataa ma ahan, 47 bilyan oo ganacsi ayaa dhexmara Maraykanka iyo Spain sanadkii. 26 bilyanna Maraykanka faa'iida ahaan ku qaba. 26 bilyan, yani waad garan kartaa faa'iidada iyo ganacsiga inta ula egyahay. Bilyana laga hadlayo, bilyana yani annaga Soomaaliya oo dhan dowladdeena budgetkeeda 1 bilyan xataa ma gaarsiisna, 1 bilyan. Meeshaana ganacsi laba wadan keliya dhex maraayo oo haddana aanan isu ahayn primary, labada wadan ee ugu waaweyn isu ganacsada macnaa ama kala ganacsada, Maxaa Maraykanka intaasoo dowladoo la ganacsada, Spain intaasoo dowladoo la ganacsada oo intaasoo bilyan ka soo gasha. Marka suuqan Maraykanka 47 bilyan ayay isdhaafsadaan. Arrintaa marka macquul maahan xiriir la jaro. Halkaa dhig. Waxaa ku daraysaa sidaas oo kale dhinaca ciidamada. Labada saldhig ee waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay, midna dhinaca Yuruba laga difaacaa oo ugu yaalaa badda dhinacna, midna wuxuu ku yaalaa dhinacan iyo Africa ayaa laga difaaca ama maxaan ku dhahay adiga lagaga howlgalaa saldhigyadaasi. Marka si sahlan macquul maaha Maraykanka. Marka almuhim, ujeedada waxay tahay waan ka jarnay xiriirkii ama waan macnaha kala tagnay annaga iyo Spain, haddana xiriirkii sidii u jiraa. Hadallada Trump ayay almuhim ku tusaysaa, ay leeyihin falanqeeyaasha, fudeedka iyo iska hadalka ah oo aanan waxba kasoo qaadka lahayn. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale noo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.